Warbaahintan arrimaha bulshada hadda si gaara uga hadlayno oo Cabdirashiidna wariyaasha uu talooyin kusoo jeedinayo, waa warbaahin aan cidna kontaroolin, waa warbaahin aysan cidna mas-uul ka ahayn. Page baad leedahay, mid baan leeyahay, mid bay Caasho leeyahay, mid bay Nuurta leeyahay, mid buu Faarax leeyahay, mid buu Nuur leeyahay, wuxuu doonu soo gelinaya.
Kulanti wacan oo wanaagsan meel walba ay joogaan daawadayaasha. Waa magaalada Gaarisa, waxaana halkan ila fadhiya akhyaar ama marti sharaf leh oo qaarkood muddo dheerna iskuulkan dambeysay, waktigana noo saamaxay in aan halkan isla soo fadhiisanno, muddo dheerna aan ka wada shaqeynaynay dhanka warbaahinta ama miidiyaha. Barnaamijkeenna waxaana ku falanqeyn doonaa ama aan oga hadli rabnaa arrimaha social media. Sanadihii u dambeeyey ama muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanaya isticmaalka social mediaha oo siyaabo kala duwan loo isticmaalo. Iyadoo saasi ay tahay ayaa waxaa ka dhashay dhibaatooyin badan oo ay sheegtaan ama ay ka cabanayaan dadka social mediaha isticmaalo, wallow xitaa ay jirto dad iyaguna dhibaato geysto. Marka hore waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo saaxiibadeyda barnaamijka aan iskala qeyb qaadan doono, Baaruud iyo Dhanaane oo geesahayga fadhiya. Sidaad la socotaanba, waxaad tihiin laba qof oo aada qiimo agteyda ugu leh, muddo dheerna kasoo shaqeynayay social media, ama ha ahaato dhan idaacad ama ha ahaato dhan oo social mediahan kale ha ahaato ayaa tihiin. Bal dhibaatooyin badan ayay la kulmaan dadka social mediaha ka shaqeeyo. Qaar waa qaar aad ku qosleyso, qaar waa qaar aad la yaabay. Bal soo dhawaada arrintaasi haddii aad wax ka dhahdaan. Barud.
Cabdi Faarax.
Haye.
Cabdi Faarax Shire, waa mahadsan tahay. Waxaan filaya magacyada anoo kusoo koobtay Dhanani Baaruud.
Dhanaan iyo Baaruud.
Aniga waa Maxamed Baaruud Xuseen, Cabdirashiid Cabdulaahi, Cabdirashiid Dhanaane. Marka waxaan rabaa in Cabdirashiid ku hormaro maadaama khabiir dhanka weliba baraha bulshada uu yahay oo website-yada iyo IT ba la dhihi karo.
ku takhasusay.
Isagaan rabaa inaan ku sharfo marka hore. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay soo dhaweyntaada iyo barnaamijka inaan ka qayb galno.
Kulankeenna.
Kulankeennan aad baan runta ugu faraxsanahay. Baraha bulshada dad baa isticmaala, bulshada Soomaaliyeed in ka badan 80% dad badan baa isticmaala, gaar ahaan dhalinyarada. Dad baana ka shaqeysta, dad baa caruur korsada, dad baa warar ku gudbiya. Qaabab badan baa loo isticmaalaa.
Dad baa gantaalo ku gamo.
Marka Dad baa dowlado ku burburiya, kuwa ku dhisa, kuwa dad ku caawiya, kuwa dad ku cambaareeya, kuwa ceebo ku sheega, kuwa baa dadka ka shaqeysta laftooda dhaliila. Marka way dhinacyo badan tahay. Sida ay seef laba afle u tahay baa qaabab qaldan loo isticmaalaa. Innagan baa waxna looga sheegaa, dad baa been ku faafiya, dad baa balaayo baas ku faafiya, dad baa wanaag ku faafiya. Aad iyo aad.
Waa saad sheegtay, Cabdirashiid Dhanaanow. Waxaan u malaynaya muddaad kusoo jirtay dhankan social media. Aniga Baaruud idaacadaha baan ku jirnay, adugu dhankan kalaad aad ugu dheereysay, weeraro badanna waad la kulantay. Bal soo dhawaaw.
Waa mahadsantahay Cabdi Faarax, aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo ku faraxsanahay saaxiibkay Maxamed Baaruud. Waa nin saaxiibkay ah, waxaan u malaynay 10 iyo wax sano hadda waan wada shaqeynaa. Maalinkaas baranay ilaa maalinka maanta, maalinka aan iswicin haddaysan aysan jirin waa yar tahay. Waan wada hadalaa oo waan wada shaqeynaa oo waan isxog wareysanaa. Horta programkan la yidhaahdo warfidinta ama warfaafinta, markaad war gudbinaysid ama social media isticmaal ama media house isticmaal oo aalad iyo ama warbaahin madax banaan isticmaal ama tu dowlad isticmaal, dhibaata iska leedahay. Qofka hawshan ku dhex jirana inta badan waxay dadku kuu malaynayaan nin ladan oo caafimaad qabo oo magac iyo sharaf laho Waxaysan, laakiin cawaaqib iskugu toosan tahay, laakiin caqabadaha iyo riskiga uu qofkaasi marayo Ma dareemi karaan.
Si kale ah. ma dareemi karaan.
Tusaale oo kale haddaan ka soo qaadano dadka warka gudbiya, dadka horta waa labo, dadka social media isticmaala waa labo.
Dad waa dadkan caadiga ah, iska bulshadan caadiga ah, oo waa dad waxay u galaan inay xog helaan ama war helaan ama ay wax falan comment ka bixiyaan, waa wax saas. Dadna waa dadka warkooda la fiirsanayo, wariyaal ah. Dadka wariyaha ah war buu raadiyaa. Ninkaasna laba waay ama waaba saddex dhihi karno. Mid waa mid idaacad u shaqeeya madax bannaan oo idaacad u shaqeeyo ama TV u shaqeeyo oo wakaalad iyo hay'ad madax bannaan oo gooni u shaqeeya. Midna waa mid u shaqeeya dowlad ama hay'ad ama institution u shaqeeyo oo sawir ku gudbiya. Midna waa nin madax bannaan oo jaanta rogantay oo bulshadaas xarun buu leeyahay, ama YouTube ahaato ama Twitter ahaato ama Facebook ahaato ama website ahaato.
Geeskiisa durbaan ka tuntaa.
Bulshadaas wax u gudbiyaa, warkaas buu soo qaadaa, bulshadaas soo gudbiyaa. Dadku marka caqabad badan bay ninka warkaas raadinaya dhibaatooyin badan ba la kulmaa. Dhibaatooyinka la kulmaan dil, handadaad, xarig, bahdil, jaa'ifayn, intaba way la kulmaan.
Cabdirashiidow, mid waa midda banaanka taalle ee ah weerar in qofka wariyaha la dilo ama waxaa lagu soo, laakiin beryahan waxaa jira weerar nooc kale ah oo dhanka social mediaha ahoo ruux aadan aqaanin mase laga yaabo inaad ehel iyo qaraabo aad tihiin iska kaasoo Iska kaasoo ataagareynaya ama isku soo weeraraya.
Ataagareynaya. Waa runiyo, waxaas way jirtaa, waa runta, way badatay, way badan tahayna. Horta waxaan doonayaa laba arrimood baan u aaminsanahay fikriyan. Wariyaasha Soomaaliyeed ama dadka warbaahinta Soomaaliyeed ah meel bay ka gaabiyeen. Dadka u shaqaynayaan oomay sheegin shaqadooda waxay tahay. Fikraddaas in ay dadka warbaahinta ka shaqeeya ay u sheegaan shaqadooda waxay tahay dadka dhegeysanaya, akhrisanaya, daawanaya waa wax muhiima. Maanta haddaad magaalada tagto ama meel tagto ood qof waraysi ka qaadayso, qofka warka ku siinaya 99% wuxuu aaminsan yahay inaad danaysata adiga, qof danaystanaya.
Inaad
Waan xasuusana shalay galabkii magaalada Gaaris baan dhex soconay, qof baa wuxuu ku leeyahay lacag baad ku raadsanaysaa muuqaalkayga. Waxaa dhici karta meeluu daacun ka dilaacay, gaajo ka dilaacday, abaar ka jirto, dhibaato ka jirto, inaad warkooda gudbinayso.
Maxaan ka Asagan maxaa igu jiro kule?
Marka qofka bulshada aan waxaan fariintan fari lahaa weeyaan howlwadeennada warbaahinta Soomaaliyeed, ama idaacada ha lahaadaano ama TV ha lahaadaano ama website ha lahaadaan, marka koowaad bulshada ha loo sheego waxa loo qabanayo. 99% ma oga qofka wariyaha ama saxafiga ah wuxuu uu yahay, wuxuu qabanayo. Qofka Soomaaliga ee warka laga tabinayo loona tabinayo ma oga.
Iyo dhibka uu
Waana waxa badan ee keena in la dilo, la handado, la xidho, sumcadiisa la dhaawaco. Fikraddaasi horta waxaan rajayn lahaa horta codkii gaarsiiyo in bulshada Soomaaliyeed ama ragga howlwadeennada warbaahinta ku jira inay bulshada loo sameeyo borogaraamyo loo sheego wariyuhu waa maxay, waa kuma wariyuhu, wariyuhu maxay tahay shaqadiisu, muxuu qabtaa, Muxuu sheegaya.
Muxuu sheegayaa?
Waxaan si gaar uga hadlaynay baraha bulshada, warbaahintan baraha bulshada laisku dhaho. Horta waa inaan hal fahnaa, warbaahintu way kala baxdaa. Waxaa jirta warbaahinta la iska arko oo qalabkan TV-yaasha iyo waxyaabahan kamarada kamid tahay, warbaahinta la dhegeysto oo warbaahinta maqalka oo raadiyaashu Raadiyaashu kale yihiin, maya, raadiyaasha, warbaahinta macnaha inta warbaahinta u kala baxdaan sheegaynaa waa ilaa afar qaybood.
Maqal iyo muuqaal.
Warbaahinta la iska arko oo ah TV-yaashan iyo kamarayaashan iyo qalabka hadda isticmaalayno, warbaahinta la maqlo ama la dhegeysto oo raadiyaasha iyo dadku Soomaalida aada u yaqaanaan uguna badan, warbaahinta la birintigareeyo ama warbaahinta maaragtay Joornaalada la daabaca oo tan joornaalka la akhrista ah, iyo warbaahinta arrimaha bulshada oo tan social media.
La daabaco. Social media.
Marka warbaahin kasta waxay leedahay faafreeb, control iyo cid loo raacdo waxyaabaha ay geysato oo mas-uulka ah. Warbaahintan arrimaha bulshada hadda si gaara uga hadlayno oo Cabdirashiidna wariyaasha uu talooyin kusoo jeedinayo, waa warbaahin ay cidna controlin, waa warbaahin aysan cidna mas-uul ka ahayn. Page baad leedahay, mid baan leeyahay, mid bay Caasho leeyahay, mid bay Nuurta leeyahay, mid baa Faarax leeyahay, mid buu Nuur leeyahay, wuxuu doonu soo gelinaya. Hal soo geliyo qofka markuu soo gelinayo intaas waxyaabaha warbaahinta waxaa la markaad wax daabacayso saddex arrimood baa laga intaad inta waxa markaad wax aad ama baahinayso ama daabacayso ama sii daynayso, saddex arrimood baa laga fiiriyaa. Waa inaad ka fikirtaa sax ahaanshaha arrintan, ma sax baa Waxaad sheegayso.
Waxaad sheegayso.
Tusaale ahaan waxaad ka sheekeynaysaa biyo la-aan baa ka jirta, tusaale ahaan Bulariig, waa laguu sheegay. Intaad soo qori lahayd Adoon meesha tegin, biyo la-aan baa ka jirta Buloriig, waa inaad Buloriig tagto.
Bulriigta indhaha kusoo
indhahda kusoo arag, sax sugnaanshaha waa sax ahaanshaha warkaas. Midda labaad, waa inaad hubiso warkan haddaad samayso maxaa ka dhalan kara, reactionka ka imaan kareeto. Tusaale ahaan, haddaad war beena sheegto maxaa ka dhalan, waa inaad qiimeyso, waa inaad ogaato warka inuu yahay. Midda saddexaad, waa inaad samayso waxa loo yaqaano afka qalaad ama baaritaan, cilmi baaris waa inaad samayso. Tusaale ahaan, biyo la-aana jirto sooma, maxaa biyo la-aanta keena, intee ka jiraa, ma beeb baa jaban, Ma taangigiibaa biyaha ka maarata aan sii daynaynin, ma musuq maasuq kala jira?
Dabagal.
Sifo aan lagu khaldin, xog dhaba waa inaad hesho. Intaas waa warbaahinta caadiga ah ee markaad qorayso ama markaad sheegayso. Waxaa kaloo jirta oraah xigmadaysan oo dhahaysa: intaada wax sheegin, qorin, daabicin. Nin saaxiibkan weli oo wariye ah oo aan raba halka inaan uga mahad celiyo, asagana isgaranayo, Axmed Cabdulaahi Jaamac la yidhaahdo, yaa wuxuu yidhi hadda kahor annagoo xaflad arday qalin jabinayso warbaahinta joogna, yaa wuxuu yidhi: intaada wax sheegin, qorin, daabicin, soo bandhigin, wixii intaas intaada sheegin intaa urkaada ku jiraa, intaan afkaada kasoo bixin, aadan qorin, daabicin, sheegin, waxaad ku fikirtaa, buu yidhi, waxaad sheegaysa inuu jiro qof kaa yaqaana adigaba. Af Soomaali, tusaale ahaan, af Soomaaliad ku hadlaysaa, waxaa ku dhegeysanaya qofka af Soomaaliga qoray, af Soomaaliga dadka qoray yaa ku dhegeysanaya, qof kaa yaqaana, mid kula yaqaana naxwo ahaan, sax sugnaan ahaan, sax ahaan. Marka intaa ka fikirto, waxaad soo daynaysaa oo tabinaysaa ood banaanka soo dhigaysa wax aad saxday, tafatirtay, wanaajisay. Laakiin haddaad yaqaana noqoto oo lagama daba hadli kara aad noqoto oo dhibaatooyin badan bay leedahay.
Dhibaatooyin badan bay Waa tahay. Haddii aan usoo laabano qeybtan hadda aadka loo isticmaalo ee social mediaha, Baraha bulshada, waxaa jirta ka Baaruud ahaan ama Dhanaane ayaa laga yaabaa fikir inuu soo bandhigo ama wax jiro, sida hadda aad ka hadlaysoo kale uu soo bandhigo.
Baraha bulshada.
Weerar waxaa jira hadda kowdar waxay ahayd weerar ama dhan dowlad ruux uga yimaado ama dhan kooxa uga yimaado ayay ahaan jirto qofka wax tabi ama wax sheego. Laakiin baryahan waxaa jira weerar kaaga imaanaya dariska, weerar kaaga imaanaya suuqa, weerar kaaga imaanaya, haa, guryihii baa laisugu soo galay. Wax Baaruud baa wuxuu soo qori, Dhadhaab baa waxaa ka dhacay waxaas iyo waxaas, qof baa iska soo boodi, uu ku Baaruud buu cunay, wuu ku weerari, wuu ku kori, asagoo wax soo hobsanin.
Aad iyo aad.
Arrintaa bal.
Aad bay u jirtaa, aad bay u badan tahay. Laakiin markaa wax soo qoraysa laftaada waad filaysaa negative iyo positive, xagga wanaagsan iyo xagga xun baad filaysaa. Sidaad sheegtay, dad aan u fiirsanaynin oo fara badan oo ilaan weerarka waxaan u dhaqaana qof dariska dhagax kaaga soo tuura mid ah, weerarkii baraha bulshada la arkayno, hadda cidna kaa warqabin oo habeenka aad fikir la seexan weynayso, aad bay u badan tahay. Qofka marka commentigaada iyo adiga waxaad soo dhigtay kuu weeraraya, hal arrin buu hilmaansan yahay. Wuxuu hilmaansan yahay xornimada adiga aad u haysato inaad fikirkaaga cabirto, sida aad Ama wax jira aad sheegto, ama aad u cabirto sida adiga aad u malaynayso inay u jiraan.
ama wax jira aad sheegto.
Xuquuqdaasi oo xorriyatul qowlka la dhaho inaad adiga leedahay oo aad aniga igu mucaaradi karto, ood aniga igu taageeri karto, ood aniga igu sixi karto, in aan inay iga dhaadhacsan tahay waay inaad xuquuq leedahay, aad pagekan adiga leedahay. Laakiin hadday noqoto wixii aad sheegto inaan aniga aan kugu weeraro, yes, xaq baan u leeyahay inaan ku saxo, xaq baan u leeyahay inaad isaxdo, waxaan kaloo xaq u leeyahay inaan kaa aamuso, anoo heli karo inaan kaa aamuso, anoo heli karo inaan si luuqa kaa saxo.
ra'yigaagana aad ka
Hal ogowna, meesha banaanka laskuma sixi karo. Meesha banaanka haddaad
Nin xanaaqsan sii xanaaq.
Ha, hadda jidkan Kismaayo Road hadda mar kusoo dhacdo, laamigaad kusoo dhacday, marka saad qaldan ma geli kartid. Marka aniga gabadhaa dhicin kartid inaad intaad soo istaagto jidkaasi weyn aad kusoo dhacdo, haddana aad dhahdo waxaan moodahay inaana jidkii kusoo dhicin. Macnaheedu waxay tahay, haddaad publicaasi waxa aniga aan soo dhigay aad ka comment garayso, waxaad ka comment garaysay adduunka dhan baa laga arkaya. Marka saxitaan ma waa weerar. Marka waxaan rabnaa cabasho wey.
Dhananow, Dhanaanaa ka mida meel ragga dullaanka culus lagu hayo.
Dhanaa dadka laftiisa duulaanka asaga laftiisa waa duulaan badan.
Ma yareysto mumin.
Waa duulaan badan, weliba waa siyaasiyo. Mararka qaar waxaan ku xamanaa inuu madfacyada tuuro dhanka siyaasadda.
Waa tahay. Bal madfacyadii ninkii Dhanaana madfacyadii wuu tuuraye.
Kowda hore waxaa isa soo weerari jiray raggan oo masraxa ku wada jiro.
Haye.
Baryahan dadkan oo maamada Suuq Mugdi joogta ee Dhanaana markuu wax dhahaba la qabsanaysa weelka, bal ka waran.
Waxaan rabaa maamada waxaad ula jeedaa oo malayn dadaan saaxadda saxaafadda aan ku jirin, saasaad ka wadaa, laakiin hal ogow.
Waxaa laga yaabaa barudow in adu aad dhahdo heblaayo qudaar gadays, aad dhahdo ninka Dhanaanaha ma aragtay, wuxuu yiri saasuu yiri, ma maqash?
Hal xusuusnow.
Ay boodo bakoor iska qaadato.
Hal xusuusnow, barahan bulshada waa bara maamada gadda qudaarta, gabadha sheekha masaajidka joogo, adiga kaamarada wata iyo cid kasta cunuga iskuulka joogo uu ka mid yahay. Waa la wada leeyahay. Marka haddii oo docda lagaga soo taliso Mugdi Dhagax, waa meel la isla leeyahay, ha hayaabin ha.
Haya Cabdirashiid.
Cabdi Faarax, horta arrintan ahaa weerarada iyo docwareenka Duulaanka lagu qaado dadka wax tabiya.
Duulaanka cusub.
Maxaad soo sheegay waa dad, waa nin oo wuxuu yihi hay-adaha iyo warbaahinta macnaha dawliga ah ama privateka ee qawaaniin iyo waxay leeyihiin faapreeb, shuruuc ay leeyihiin. Ama dadka aanu ku jiro anada hadda sidan maanta xaaliyan ku hadlay hadda waxaan ka shaqeeyaa maali Xaaliyan waxaan ka hadlaya, waxaan ka shaqeeyaa dowlad baan u shaqeynaa.
Geedkan waa kasoo hoos hadli karaa.
Dowladda aan u shaqeynayo waxa weeyaan waxay ogoshahay, lagu ogol yahay xeer iyo anshax bay leedahay, wax la faafin karo iyo waxaan la faafin karin. Waxaa dhici kartaa shayga dowladda aad gudbinayso inay shacabka dhibayso, inay qof dhibayso, inuu wax dhibayo, laakiin xaq ka madax banaani ahaan adoo dowlad u shaqeeya ama hay-ad u shaqeeya, qofku waa xor. Ra'yigiisa wuu cabiri karaa, fikirkiisa wuu cabiri karaa. Waxaa kaloo anu aaminsanahay shaqada Ha, waxay siin karaa.
Shaqadiisa u shaqeyn waxay siin karaa.
Waxaa kaloo nagu aaminsannahay oo anu caadi Cabdirashiid aan ahaan ictiqaadsanahay inaan hawshan aanan wadi karin haddii aanan lahayn dulqaadkeeda. Waa lagu weerari, waa lagu jaayifayn, waa lagu handadi, waa lagu dili, waa lagu xidhi.
Waa lagu
Raalli baan ku nahay.
Waa la sakaa dhihi.
Ha, meed 100 qof hadda raalli kuma odhay, waa lagu dilaya, waa lagu si ha, waa lagu si
Baryahan ruux baa iska soo weerar, iska soo weerar, markaas suuqinta kaa hormaado ku dhihi.
Aniga raalli ha, waa caadi, waxa waa iska dhacdaa. Marka hadda waxaan ku faraxsannahay, waxaan ku faraxsannahay in la dhaliilo dadku qofka war baa soo dhigaysaa. Tusaale kale, Cabdi Farax baa wuxuu yidhahday oo mas-uul ah, hadda mas-uul baa tahay ama dowlad baa ku ada mas-uul baa tahay, waxaad tidhahday waxaanaan sameeyey, adiga bay dhow, anama odhanin. Warkaaga waan soo qabtay, Facebookigaan soo gelin, bartay channelka Dhanaa ma soo gelin. Qofkii la rabay in la eedeeyo ma Cabdi Faarax baa oo warkan sheegtayba mise waa aniga?
Waa meeshay ka imaatay wax.
Linkii wey adoo magaalada dhex marayo oo halkaa marayo lagula hadli maayo.
Adu maxaa u kortay gaariga haddii lagu
Laakiin aniga waxaa soo kortay marka, laakiin waxay ognahay dadka waxaan usoo gudbinayno, dadka waan usoo gudbinayna. Qofkan wuuna soo raadiyey, anaga guriisa mana u tegin. Qofkana fiirsanaya ee warkaaga akhrisanaya, intaad guriga u gashay kaale fiirsan ma odhan, isagaa ku soo raadiyey. Wuxuuna ku soo raadiyey waa danayn adag ku danaynayo waxaa. Marka qofkii Soomaali inta waxaa dhici kartaa 200,000, 300,000 oo qof inay videoga fiirsadaan ama qoraalkaaga akhriyaan. Intaasoo qofna inaad isku wax ka wada dhicisid oo isku wada sax noqdaan ma dhici karto. Waa shay sunno ilaahi ah inuu dadku ay mukhtalifiin ahaadaan.
Aflagaadada bal ka waran, weligaa ma lagu dhaha Gaarisa Primary carruurkaas Gaarisa Primary igu imow?
Aniga waa aniga macnaha maxaad Facebook liska caayo Facebook liska caayo, qofka soo waco, qofka ila soo hadlo, waan qanciyaa.
Because waad ka ra'yi duwantahay ruuxi.
Waan u mahad celiyaa qofka soo xiriiriyo ku dhaniyo waxaanaad samaysay, waxaanaad tirahay.
Aan Cabdirashiid hadalkan ma aan ka dhex gala Cabdirashiid, ana hal kuma raacsan Cabdirashiid. Bartaadaa iskale, pagekaadaa iskale, YouTube-kaadaa iskale.
Waa madax bannaan.
Waa u madax bannaantay, laakiin haddaa u madax bannaantay, waxaa la yidhi tusaale ahaan idaacadaha way madax bannaan yihiin bal laakiin waxay u madax bannaan yihiin wixii macquul ah. Waa inaad hal ka fikirta adiga lagid.
Freelancer la wariye madax bannaan baan.
Waxaad u madax bannaantay wixii macquul ah. Waa madax bannaan intaad dhahdo wax anshaxa iyo bulshada iyo waxyaabo badan aad ma samayn kartid. Marka adi laftaada haddii aan tusaale ahaan anoo siyaasi ama anoo muxaafad ama anoo mucaarada ama anoo ganacsi intaan ku yeero aan wax adiga lidi kuwa oo bulshada ka horkeena aan sameeyo, inaad dhahdo dee qofka asagaa dhahay, qofka asagaa dhahay, laakiin adaa u tegay oo bulshada soo dhacda.
Naftirkaan annaga far baa noo godan.
Anana far baa noo godan, marka ma dhihi karo malaa'ig baan. Marka waxaa la Cabdirashiid.
Dariska Suuq Mugdaa la daaya.
Fiiri, aniga waxaa ku dhacday, waxaa ku dhacan ku sheegi arrintu Maxamed Baruur ka hadlayo baanay qabsatay. Nin baa ii yimaaday, wuxuu dhahay niyo Cabdishido, programka ma raba inaan sheego oon sii daayo. Waan duubnay. Wixii waxaad sii dayn kartaa maaha, waa wuxuu kugu impact kugu saameyn buu kugu leeyahay. Tub bulshuu leeyahay, tub shakhsiyan buu leeyahay, weli wixii buu leeyahay.
Saameyn baa.
Waxaan idhahay waxaan ma sii dayn karani, waxaa tahay sirta nagow. Aniga waa warkayga didan, waa qofku waa kaa bawarban yahay.
Anaa iga soo horjeeda.
Anaa iga soo horjeeda, anaa ila dagaalamaysaa xinintayda waa mar walba.
Wixina wax la sii daayin kara maaha.
Marka waxaan rabnaa bulshada Soomaaliya u sheegno qofka warka gudbiya mar walba isaa victim ah, mar walba isaa dhibana ah, dhibanaha ugu tabarta daran een lahayn garab, cid caawinaysa jirin, sharci iyo qaanuun iyo dastuur iyo wax caawin oo garab ahanuusan jirin oo qofka warka gudbiya. Marka hadda Maxamed wuxuu yidhahdaa waa qofku waa lagu yeeri. Hadda Soomaaliya oo kale, wadamada kale jooga waaba la dilaa dadka mogtahay. Hadda nin baa ku yeeri, wuxuu ku leeyahay shir jaraad baan qabaa, waa duubtay, anshixii aad ku gudbinaysay wuu kasoo horjeedaa.
Ha, soo asaga rabuu rabaa inaad u
Kicin dadweynaha ku jirta, waxaa ku jirta qadaf iyo jaa'ifo qof loo geysanayo, durid, cambaarayn ood og tahay qaawan inaad mid qaawan tahay oo shakhsi mas'uul ama bulsho loo geysan ma jira. Waxaa jira niyo aniga caafimaadkayga iyo anshaxu kuma jiro warka inaan sii daayo. Kama baxaysid.
Laakiin Mararka qaar baa saa u dhihi karin.
Kama bixi kartid.
Mararka qaar baad waxaa la si aad u dhihi karin inaad samayn karin inaad qofka asaga aad ka dhaadhiciso in sida ayada aad wax u dhihi karin. Xeelad baa rabaa in la
Marka hore haddaan u tegin.
Kaba sii daran, kaba sii daran.
Marka hore haddaad diidaa, haye.
Nin waxaa tahay hal nin u shaqaynaya. Hadda waxaan hadda camera yar baa iska wadataa, channel baa iska haysataa, waa lagu fiirsadaa. Nin baa wuxuu ku yidhi, Xasan Faarax baa wuxuu ku yidhi, waraa emow, nin Xasan meesha ma imaanayo. Who are you, saaxib? Aniga qadadna waa hebel la u teeno intii soo Dagaal baad ku jirtaa wo.
Meesha waa sii daysaa.
Marka waa mar walba.
Yar, Cabdirashiid, waxaan ku kala duwannahay baraha bulshada uu aad uga hadlaya oo run barta bulshadana gaar ahaan pageka, gaar ahaan pagekiisa, isaga editor ka ah, isagaa tafatira ka ah, isaga oo madax banaan.
Una isticmaal
Laakiin markaad tusaale ahaan warbaahin u shaqeynayso, waxaad leedahay la taliyaal badan oo tafatiraad leedahay, maamulaad leedahay, wax badan. Mararka qaar waxaa jira meel adiga aad maamul ka tahay ay kugu qabsanayso arrintaas, lagugu qasbayo waxa inaad dhahdo. Waxa asaga waxaa laga yaaba inuu yahay kicin bulsho iyo iska horkeen, iyo haddii warka asaga aad sii dayso in ay ree Qansaxay ree Abaq ay isgelahayaan, balaayo ay ka dhacayso.
Isgelayaan.
Qofkan mas-uulka adaan hadhow mas-uul ka noqonayo. Haddii aan waqti u helan, tusaale waan soo qaadan karnaa.